Jasiiradda Taiwan waxay isu diyaarisay inay iska difaacdo weerar kasta oo kaga yimaada mustaqbalka Shiinaha, waxaana ay xoojisay ciidamadeeda badda, iyadoo markii ugu horreysay ku dartay shaxiimado yaryar oo biyaha hoostooda quusaya oo weerar ku qaadi kara maraakiibta dagaalka ee Shiinaha. Saddex nooc oo ka mid ah shaxiimadaha la soo saaray ayaa waxay kala yihiin Carbon Voyager 1, Black Tide 1, laakiin shaxiimada ugu halista badan li waxa weeye mid xambaaraysa aalada qarxa oo la yidhaahdo Shark 800, oo Taiwan ay ugu tala gashay inay isku qarxiso maraakiibta Shiinaha oo ay ka mid yihiin gujisyada biyaha hoostooda quusa. Ciidamada badda ee Shiinuhu waxay sanadihii ugu dambeeyey kulaalayeen xeebaha jasiiradda. Biyaha Taiwan juqraafi ahaan waa kuwo ka duwan dhulka kale Shiinaha, iyadoo xeebaheedu ay yihiin kuwo salkoodu uu dheer yahay. Hase ahaatee, Beijing oo ka taxadiraysa arrintaasi aqoonna u leh ayaa waxay samaysatay maraakiib ka dagaalami kara halkaasi. Laakiin warka soo kordha ee ah in Taiwan ay samaysatay shaxiimado biyaha hoostooda quusaya oo ku soconaya xawaaro dheer oo qaarkood isqarxinayaan ayaa walaac ku abuurtay Shiinaha. Khubrada difaaca ee Shiinuhuna waxay darsayaan sidii looga hortagi lahaa shaxiimadahan biyaha hoostooda sabaynaya. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ee ku sugan xeebaha galbeed ee badweynta Basifiga oo la yidhaahdo Philip Davidson ayaa waxa uu qiyaasay in Shiinuhu weerar uu ku qaadi karo jasiiradda Taiwan marka la gaadho sanadka 2027-ka. Xogtani ma ahayn mid qarsoon. Sannadihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la saadaalinaya in Shiinuhu inta ka horreysa sanadka 2028-ka in duulaan uu ku qabsan doono jasiiradda. Jasiiradda Taiwan oo isu diyaarisay duulaankaasi ayaa waxay soo saartay in ka badan 15,000 oo ah diyaaradahan duuliyuhu wadin, waxaana ay filaysaa in Maraykanka, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Australia iyo Filibiin inay gacan siin doonaan haddii Shiinuhu weerar uu ku qaado jasiiradda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.